هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعد. إن شاء الله maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Jamaadul Awal sanadka 1441 Hijriya, waafaqsan 1da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2020. Insha Allahu tacaala maanta waxaan u taagannahay inaan abaalmarino ardaydeenii qiimaha badnayd oo galeen kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan, xaruntiisii Lafoole. Waxaan dhihnaa insha Allahu tacaala ardayda maanta ee qaadanayso hadiyadooyinka waxaan dhihnaa hambalyo. Ardayda kale waxaan rajayn doonaa insha Allah imtixaanaadka soo socda inay dadaali doonaan. Sidoo kale maanta waxaa hadiyadooyin guddoonsiin doonaan ardaydeena macalimiintoodii sharafta badan iyo qiimaha badan. Marka waxaan dhihnaa ardayda dadaal wacan, hambalyo. Sidoo kale ardayda marka magacaaga maqshid ama marka lagu yeero, waxaa insha Allahu tacaala rajayn doonaa in si deg deg ah ku imaan doontid, aad qaadan doontid hadiyadaadii. Hadiyadda waa sharaf, boqolaal arday inta joogto ayaad kaalin ka qaaday aa gashay. Marka waxaan dhehnaha insha Allah arday kasto marka lagu yeero inaad qaadan doontid hadiyadaadii. Sidoo kale maamulka iskuulka had iyo jeer wuxuu aad iyo aad u saaciidayaa ama aad iyo aad wuxuu ku dhiirigelinayaa ardaydii kaalimihii galeen. Haddana waxaan ku wareejin doonaa microfonka siduu noogu daadihiyo Al-Ustaad Nuur Cabdulaahi Abubakar.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Axmed. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u wacaynaa ardadii kaalmaha galay ee imtixaankii dhexe ee December 2019 xarunta Lafoole, fasalka saddexaad iyo afaraad oo fasalka ugu horeeyo iskuulka ah. Qaybtan qof kaalin galay ma leh, marka fasalkaas waa eber weeye, eberaa la diray saddexaad iyo afaraad. Waa markii labaad miya, macalin? Inay ooyaana la rabay, wax ooynayana ma leh, bal waa sii qoslayaan. Waa ceeb, waa adoo dhacay inaad sii qosasho. Fasalka shanaad waxaa kaalinta koowaad qaatay Yaxya Shariif Xirsi. Hadduuna maqlayaa soo istaago. Waa 244.5 ayuu keensaday dhibcihiisa, 91%. Yaxya Shariif Xirsi ha soo istaago. Maasha Allahna dhaha. Waa ardada aadka u dadaalayso ka mid yahay, halagu daydo. Wuxuu ku guulaystay hadiyadaas qaaliga ah, saliiddaas oo non cholesterol aa la dhahaa, cholesterol ma leh. Maanta dhan haddaad cabaysa hataa waxaa kula laboonaysid ya raashinka lagu kariyina ma laga dareemayo ya iyo fimto waa HB ga hataa waa soo kicinaya. Intaan jidka ma laga helaa? Maya, aqoonaa lagu helaa. Baaraka Allahu fiik, aad u mahadsan yahay. Waa qaadi laaya xitaa dadka dhacay hal qof inuu la qaadaa la rabaa. Waa ka soco, intaas waa gubaabin. Fasalka lixaad imtixaankii hore gabadhan la gashay la yidhi, haddana isla iyadii. War dictoorkee u qoray? Dictoor Canaboorma u qoray? Ya qalinkaa u qoray. Marka Sawda Ciise Xasan haddayna maqlaysaa soo dhowaato. 242, 90%. Maasha Allah, way dadaashay gabadhaas, dadaal waacan, hore usii soco. Inta kalena ha ku daydaan. Waa fasalka lixaad, keligeeda kaalinta u gashay. Shanaadna Yaxya keligiisaa galay. Inta kalena waa loox meel la dhigamaatiin, waa inaad dadaashin. Toddobaad waa eber, sideedaad waa eber, sagaalaadna waa la mid, eber weeye asaguna. 11 imtixaankii hore labadan arday ayay ahaayeen baa la yidhi. Kanna waa labadan arday mar kasta. Dadka kale kaalin ma rabno oo kale waay mo. Nimco Ciise Xasan haddayna maqlayso soo dhowaato. Waa 345 dhibcood, 96%. Waa lamarka ugu badan ee lagu baasay waa imtixaanka teeramkan. 96 boqolkiibay keensatay. Dadaalo waa gaaraa, qofkii dadaalo waa gaaraya. Qofkan rabinna waxa weeyaan meeshiisuu joogaya. Nimco Ciise Xasan, 345 dhibcood, 96%. Haddayna maqlaysa soo dhowaato. Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise waa kaalinta labaad isla fasalkaas 11aad, 331.5, 92%. Hadduuna maqlayo Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, ha soo dhowaado. Kaalin joog allah ninkan magaciisa maxaa allah? Kaalin joog ah. Adinkana marka kaalin daawashaa noqoteen. Ya dadaalkiisa le way alla dadaala insha Allahu tacaala. Dad badanaa sabjoog noqdaa umaleeya meeshii kaalin joog laga rabaay. Ya alla dadaala, baaraka Allahu fiikum. Fasalka 12aad qof kaalin galay ma leh, waa zero. Kii horena saanay ahayna la yidhi. Marka ceeb waaye ay nagu tahay, weliba waa ayagle kuma ahay, annaga hataa way nagu tahay, macallimiinta iyo iskoolka hataa way ku tahay. Fasal form four ah in uu waxa weeyaan zero uu noqdo, kaalin la waayo. Adinkaa kor isu qaadi karo, alla dadaalo, baaraka Allahu fiikum. Guud ahaan imtixaankii hore waa saddex arday, kanna waa afar arday. Waxyar waxaa jiro garaafka ha iska yaraadeeba, koror yaraa jiro. Saddex mayno kii hore, kan hadda afar waa, ka dambena sideed hadduu noqdo waa la soconaa, laakiin hadduu hoos u soo dhaco eber waa. Okay, imtixaankii hore inta ku hartay waa 32 arday ayaa dhacday imtixaankii hore, kanna waa 10. Marka garaafka waxaad dareemaysaa inuu kor u socdo. 22 tallaabo aa la qaaday hadda. Dhicitaanka horumar laga sameeyey. 10aa dhiman, 10-kana waxaan rajaynaynaa imtixaamada soo socda inay baaba'aan. Saddexaad iyo afraad imtixaankii hore laba arday baa hartay, kan wax ka haray ma jiraan. Fasalka saddexaad iyo afraad waa isxureeyeen, kaalin yay gelin haddii la rabo, laakiin dhacooga waa iska badbaadiyeen. Shanaad imtixaankii hore sideed arday baa hartay, kanna afar arday ayaa hartay. Afar arday ayaa imtixaankan hartay. Waxay kale yihiin baa la yidhi tookadan, lankii hore waa lagaa aamusay, waa soo dadaalaysaa lagu dhahay mugta, haddana waa sii joogtaa. Marka dhacow joog ma la yeelayo, waa la sheegaa maanta, waa la isceebaynaa. Hadduuna maqlaayo isagaa hogaaminayo. Afartaas arday way dhaceen. Lixaad imtixaankii hore waxaa haray hal arday, kanna isla ardaygii waayaa la yidhi, asile soo laabtay. Fasalka uu ceeweynayaa baa ninkan ya kaalina u malaynayaa la yidhi. Dhacoogaaba kaalin u qaataba, war dhacow kaalin ma aha, dhacowga iska ilaali. Ma joogaa ninkaas? Magaca kale caan ku yahay laakiin ya haye. Kii hore kanba waa dhacdaa lagu yidhi. Lama jeer haddii lagu digay, he mar saddexaad iyo mar afaraad cidna ma kula hadlayso, iska jir. Waa ninkaas 130, 48%. Fasalka toddobaad waxaa haray imtixaankii hore laba arday aa hartay, kanna hal arday. Waa joogaa umaleha. Sideedaad imtixaankii hore waxaa wax haray ma jiraan, laakiin saddex arday baa hartay kan hadda. 133.5, 49% waa haray imtixaankan. Way hartay 133 dhibcood, 49%. 127.5, 47%. Saddexdaas way hareen. Sideedaad shahaadi waaye. Haddii aad harto sanad dambe waa soo bilaabeele, saasaa laga wadaa. Sagaalaad imtixaankii hore waxaa haray 13 arday. Wadna xanuun moo oo shaati cadna la gashtay, sagaalaada ahayn la dhahay, ya sideedaadna loogu faanayo, ka waran, haddana waa la dhacay, ceeb moo. Haye, kanna hal arday kii hore ku haray. Sanadkan waa fiican yihiin, hal arday, halka ardayaa waay. Waa lagu arkay, annagana waa ku aragnay, waa lagu yaqaanaa. Ma joogaa ninkaas? Ya shalay la ishaysana ninkan, anigaasi nin la kasaayo waa ninkan. Waa dhacay imtixaankan 265.8, 44%, ma soo dhowa 50-ka taa lixa u dhiman boqolkiiba. 11aad imtixaankii hore waxaa haray saddex arday, kanna wax haray ma jiraan, maasha Allah. 12aad imtixaankii hore waxaa haray saddex arday, kanna wax haray ma jiraan, maasha Allah, waa fiicantihiin, hore usii socda, laakiin kaalin ma hayno 12aad.
Ardayey baa la yidhi, maamulku wuxuu leeyahay in maalin walbo arday kula mid ah iyada qaadato adiga kaalinta, adigana aad daawanayso, daawada una aad ahaato, waa laga fiican yahay. Soo sax maa? Ya tii hadda aan sheegayn lamo kaalin joog iyo kaalin daawasho aa la kala noqde. Inaad kaalin daawato maalin walbo, xaafadaha le ku sheesheegtid, kaalina hebelow gale, hebelow waa gale, adi ma gelaysid, waa laga fiican yaa la yidhi. Iska ilaaliya isceebsada oo dadaala, ceeb haniigu noqoto. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.